Isbeddellada caafimaad ee ugu habboon marka ay kuu suurageli weyso inaad seexato 8 saacadood. Maxaa dhibaatooyin oo aad la kulmi kartaa? Imise saacadood ayaa wanaagsan in qofku uu seexdo si uu u helo caafimaad taam ah? Waa su'aalaha la isweydiiyo oo aan jawaabtooda halkan kuugu soo gudbin doono. Inta aanan muuqaalkan gudagelin, subscribe dheh oo la wadaag asxaabtaada, riix gambaleelka digniinta si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalka aan halkan kuugu soo gudbin doono. Waxaa jira daraasado badan oo ku talinaya inay lagama maarmaan tahay in qofku uu maalintii helo 8 saacadood oo hurdo ah, haddii kalena ay ku dhacayaan cudurro badan oo nafta halis gelinaya. Sidaas oo kale, caddaymaha la hayo waxay tilmaamayaan dadka caadaystay inay 6 saacadood oo qura maalintii ka seexdaan waxay khatar ugu jiraan inay ku dhacaan cudurro badan oo ay ka mid yihiin kuwa wadnaha haleela, dhibaatooyin ka soo gaari kara xididada dhiigga, buurnida aan xadka lahayn iyo cudurka sankarowga. Laakiin dad badani waxaanay ogeyn in baahiyaha hurdada ay dadku ay kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta in la gaarsiiyo 12 saacadood marka aan eegno carruurta, waxaana ay gaaraysaa ilaa iyo 6 saacadood marka la eego dadka qaangaarka ah ee caafimaadka qaba, halka xilliga hurdada uu noqon karo waqtiyo kala duwan oo markiiba 90 daqiiqo laga seexanayo, xilli waqtiyada qaarna lasoo kacayo. Waa qayb caadooyinka hurdada ka mid ah in lasoo kaco. Mar kasta oo ay da'daadu weynaato, qayb noloshaada ka mid ah ayay noqonaysaa in habeenkii aad marar badan soo kacdo. Haddaba waxaa jira isbeddello badan oo hurdada habeenkii lagu koobi karo, wana wanaagsan qofka wakhti kooban habeenkii seexda. Waa sida uu caddaynayo website-ka wefom.org. Waxaana ka mid ah qayluulashada. Waa xilli kooban oo hurdada ah oo saacad iyo laba noqon karta duhurkii kadib. Aadanuhu waxay u janjeeraan inay waxqabad fiican sameeyaan waa beriga. Maalinta kala barkeed awooddaasi hoos ayay u dhacaysaa. Qayluulashadu waxay ahayd caado ku faafsan adduunka ka hor kacdoonkii warshadaha. Kacdoonka warshadaha ayaase markii dambe dadka ka dhigay kuwo xilli kasta soo jeeda si ay u shaqeeyaan. Hurdo kala googo'an. In waqtiyo kala googo'an la seexdo nolol maalmeedka ayay ka mid tahay ka hor kacdoonkii warshadaha. Waa sida ay taariikhdu sheegayso qaabkan in qofku markii hore uu seexdo 4 saacadood iyo bar saddex waqti oo mid kasta uu yahay 90 daqiiqo. Waxa uu soo jeedayaa saacad iyo laba, kadib qofku mar kale ayuu seexanayaa muddo 3 saacadood ah. Bilaha xagaaga Yurubta Waqooyi waxay hurdi jireen 9 ilaa iyo 10 saacadood, iyagoo 3 saacadood saqbarka habeenkii ka mid ah soo jeedaya, maadaama uu furaashku ahaa meesha ugu raqiisan ee qofka uu dugaal uu qabowga ka galo uu ka heli karo. Haddii aanay kuu suuragelin inaad seexato 100%, wax walwal ah ha isgelin. Waxaad ogaataa in qof walba uu seexdo kolba sida ay tamartiisu tahay. Cilmi baarayaashu doorasho ayay sameeyeen, waxayna soo saareen jadwal oo ay hurdada ku sameeyeen. Waxaa ka mid ah in saacad kasta 20 daqiiqo aad ka seexato, ama saddexdii saacadoodba aad saacad ka seexato, ama haddii kale 28-ka saacadoodba aad ka seexato 10 saacadood. Sidaasoo kale cilmi baarayaashu waxa ay gaareen in wakhtiga ugu fiican ee la seexan karo uu yahay marka heerkulka jirkeennu uu marayo halka ugu hooseysa, qofkan ay habboon tahay mar kasta oo ay fursadda u saamaxdo inuu sariirta aado.